Waa fiicannahay, waa kaas mujeediin. Haye, xaaladiina? Maktuub, Maktuub u ahay. Adina magacaaga noo sheeg. Ha, maasha Allah, Aamina waa ujeediin iyo Maktuub. Horta waxaa waaye wixii dhacay kolley dadkii anaga dhan ay naga dhinteen. Gurigii waa mujeediin looga wareysanay. Haa, kuwa ilmihi, maasha Allah, mujeediin, mujeediin. Ha, maasha Allah, ilmaha waa aragnaa, maasha Allah. Walaalkii xataa gurigii waay oo jiingada buluuga lidinku wareystay. Ha, marka walaalkii adinkan kaamarada wax qalada u fahmin. Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysid wanaagsan. Isu soo dhaqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah nabadoonkii YouTube-ka, walaalkiin Maxamed Busuud. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa subscribe inaad noo saartid, gambaleelka furo, rukumo channelka si aad u noqotid qof ugu horreeya oo na daawado. Haddii aad horey noola socotayna ood horey noola joogtay, shuruudii subscribe-ka waa kaa dhacday, anoo koofi xun waa kaa dhacday. Videoga like saar, like-ta nabadoonka yaa lagu wada hadlin. Like-ta waxay naga caawinaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Like-ta waxay naga dhiirigelinaysaa maalin walba inaan muuqaal soo duubno. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Iska saar adoo ka xun iyo adoo ku faraxsan, sii jeed iyo soo jeed, isaga dhufo. Inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Wataa koofiyadii ilmaha Allah, caruurta walaashay Bushra canugeeda iska leh. Horta adoo caafimaad qaba haddaana daawanaysa, alxamdulilah. Annagana anagoo caafimaad qabna haddaan isdaawanayna, alxamdulilah. Waa isu soo laabanay, soo naqad kaloo xiise leh. Waa ilaah mahadiis. Horta iskaabulo waa ka baxay haddaad tahay, shiid haddaad tahayna waa ka baxay. Laakiin waxaa murugo maxaa la dhibta laguma Waare, dhaxal looma yeeshe, waa laga dhammaado maqash, waa laga baxayaa. Alxamdulilah, caafimaadka wax walba ka muhiimsan. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan mar horaan rabay inaan soo duubo, laakiin iima suurtagelin. Maanta ii suurta gashay. Ayaan dhaweeda waxaan soo gelinay arrin argagax leh oo ka dhacday Muqdisho, gaar ahaan Dayniile, hal qoys oo laga dilay saddex maamo oo laba ka mid ay uur lahaayeen. Saddex maamo waa xasuusatiin, oo hal qoys caruur badan ay ka tageen. Waxaan dhahay waxaa la wareystay marka oo Shabeelle inay ahdo maleen TVS, ninka ay la dhasheen labada maamo oo la dilay iyo midda saddexaadna xaaskiisa ahayd oo Maktuum la dhaho. Nambarkiisaan raadiyey, Snapchatkan ku qoray, TikTok waxaan ku qoray, TikTok aan ku qoray, waxaan ku qoray, sorry, TikTok yaan dhihina, YouTube. Gabar markii Snapka igala soo xiriirta waxay dhahday adeerka, yacni gabadha ninka uu qabo labadaas ay dhashay, midna asaa qabay, naagta xaaska uu qabay aabaheed nambarkeeda isoo siiyey. Aabihian wacay ayaan dhawid, waxaan dhahay wiilkaas nambarkiisaan rabaa, anaa ku siinay mobilka jaajarlaaniga. Wuxuu yidhi dabaan geliyey. Alxamdulillah, waa iswaweynay. Saakaan wacay, waa helay. Wuxuu isii Maktuubka nambarkiisa. Haddaan toos u wacayaa, aan garab istaagno, aan caawino. Waa dareemi kartii laba gabdhood oo kula dhaltay iyo caruurtii qof kaaga tagay, asagana xaaskiisa uga tagtay. Dad badanna way ila xiriireen, dhahay Maxamed Buskudo aaway reerkii waa keena dhihisay. Haddaan wacaynaa insha Allah, aan caawino. WhatsAppkan ka wacina, xataa waxaan leeyahay kaamirada soo gal hadduu leeyahay kow caadi aan u wacaya. Horta sug, Maktuub insha Allah ila dhegeysta. Hadaayan wacay waa ismaqli weyne, waxayna isfahanay wey hadda ku celiya. Haddaa ismacnay laakiin si fiican uma duubino.
Fariin caafimaad.
Dhegeysta.
Waxaa mar kale dalka kusoo labakacleeyay xanuunka COVID-19 ama coronavirus. Sidaas daraaddeed.
Asalaamu calaykum.
Walaalkay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Walaalkay, WhatsAppkan soo gelinaya nambarkaaga hadda.
Maya, waxaan ku dhahay horta WhatsApp intaa galin dhib ma lahan, anigu numberkan free u yahay Soomaali kow dheh.
Sax.
Magacaaga noo xaqiiji bal hal mar, magacaaga muxuu ahaa?
Magacayga Maktuub Cabduqaadir Cumar waaye.
Maktuub Cabduqaadir Cumar.
Haa.
Wiilkii oo waxaa tahay maan oo reerkii daraad la dilay?
Haa, oo gabadha xaaska Labada gobol oo walaale oo isgoyska Dayniile warlaliska xaafadda lagu dilay.
Haa, adeera isoo siiyey oo gabadhaa qabtay aabaheeda ee nambarka, ma fahanti?
Sax.
Marka waxaan rabnay dad badan ay ugu xiran Sweden aan kaa soo wacaya, annaga dhan inaan ku caawinaan rabnaa, maadaama meeshii caruur badan ay joogaan, ma fahantay? Halo, qadkan waxaa waaye waa gogo-ay, raali ahaada, waa ku celinayaa. WhatsApp uu leeyahay, waxaan leeyahay WhatsAppka soo gal. WhatsAppkan ka wacaab sug, waa inaan aragno horta sawirkaasaa u saaran, waana asagii, waa ujeediin, maasha Allah. Sawirka waa asaga, laakiin waa la saaran karaa. Waan arkaynaa abuu ilaa fool ku taala shuufnaan rabnaa, ma fahanti? Markaasaan waxaan tabaraya u dirno oo dhacaya wallahi maktuub. Qad la-aan miyahay? WhatsAppka ma qabanayo. Kii caadiga ugu wacaa sug, markaasaan leeyahay WhatsAppkana soo gal. Socon maysa qofka markii aragno dadka hore islaan inta caawinaya lagu yaacay wixii, ma fahanti? Liidhahay yaa wax iis usoo dirtay. WhatsAppka soo galaan leenahay. Raalli ahaada, qadkayga fogaada.
Fariin Caafimaad waxaa mar kale dalka kusoo laba
Waa xaqiiji leh walaaya. Halo.
Abu.
WhatsAppka ma waa kaa soo wacay, ma qabanin.
WhatsAppka waa ku hadlayay marka hadda ii soo bax ba.
WhatsAppka hadda kaa soo wacay, haye, WhatsAppka fiiraya.
Hay.
WhatsAppkan galeen abo, WhatsAppkan galeen abo. Sawirkiisa waa saaraya horta, maktuub. Halo.
Halo.
Haa, walaalkey.
Haa, si fiican waa ku maqlaa.
Walaalkey, Sweden kaa soo wacaa horta, Maxamed aa lidhahaa, kow dheh.
Sax.
Arrintaada aadan ula damqanay ayaan dhaweyd annagoo badan, ma fahanti?
Sax.
Marka asxaab badanaa iyo dad badan oo igu xiran oo waxaa jirta Ilaahay dartiis, maadaama meeshii caruur laga tagay, inaan wixii tabare lagu soo diro, ma fahanti?
Sax.
Laakiin waa waay beledkan aaminaadiyaa ku yaraatay, kow dheh.
Si fiican, lisma aaminayo qofku, waa inaa masawirkiisa iyo xaqiiqda dhabta waa in la helo.
Aa, ayaan dhaweyd saas camal maamo Soomaaliyada saas u caawinay oo lacag adiga ku dhow $2,000 camalaa u dirnay, kow dheh.
Sax.
Anagoo wejigeeda arkin, wabacdeen telefonkii aa nalaga dansaday, ma fahanti?
Si fiican.
Marka waxaan rabnay hal mar inaan kaa soo waco kaamirada oon ku arko si aan u xaqiijin inaad tahay.
Si fiican, hal su-aalan kugu darsanaa ee videogeeni oo ma fiirsatay horta video?
Si fiicana u fiirsaday, maqalka, muuqaalka, codka waa haaya.
Haa, videoga haddaa fiirsatay ee dadka videoga ku jiro wejigooda ma keeni kartaa?
Adi waa ku keeni karaa haddaan ku arko, haa, sawirka ku saarna adi waay.
Haddana video call ani walaashay waa isla joognaa, labadeena le ka hadalnay haddana.
Gabadha, haa, gabadha oo xijaab buluug wadatay.
Haa, isla ayadii haddii la fadhido walaashay hal meelaan ilmihii ku wada haynaa waan
Bes hal maraan kusoo wacaa, kaamiradan kaa arkaa si asxaabta ayagana ay u arkaan oo qof walba uu qanacsan yahay wuxuu awooda kuu soo diray, insha Allah. Walaalkii adduunya walaal lagu yahay.
Nin walba wixiis inay ka khaldamaan lama rabo, nin walba wixiis.
Haa, ilmahaas waa wada dhalnay, waxaan rabnaa anaga inaan mar walba garab istaagno. Marka insha Allah kaamiradan kaa soo waca hal mar.
Hadduu ilaa yiraahda haddaba na soo wac.
Haye, kaamiradan ka wacaya ya WhatsAppka. Abu aniga xun waay bay kan mobilkan xun waay, raali ahaya kaamiradiis. Mobilkan kaamiradu ka dhaawacaya no shucaaca ku jiro xoogaa, ma fahanti? Intaan ka wacaya wax yar. La is aamino waxaa ka fiican yaan la is aaminin. Qofka horta la khiyaano oo lagu dheelo, mataqaana kan wax aamin waay mugta sanadka aamin waa dhamaaday, itusoo itaabsiya laabo.
Waa arkeynaa hadday ayaga yihiin, waa caawinayna insha Allahu. Haddii la is aaminayo musqusha lama xirteen mugta, qof walba ayadoo furan inta galo waxaajadiis iska soo gudan lahay. Mobeelkan xoogaa shucaac yara iiga jiro, raalli adayaa. Kaamaradiisa shil muu galaa leedahay shil. Iftiinka muu furan yahay horta? Gabadha xoogaa hadday rabto waa gabsaar iyo wax soo qaadaysa. War waxaan dhahay gabadha mun diyaar ahayn, waxaan ku naqaynaa horta. Okay, waxaa ka khaldan dil rabo waa qadkaa daciif ah. Halo Daynile. Waa damiyeen. Waxaan u malaynayaa in xoogaa gabadha xijaab iyo wax soo qaadanaysa, mafahanti, maadaama la arkay. Insha Allahu ciddaan walaalayaal ha loo gurmado, ciddaan ha la garab istaago. Wallaahi oo bilahi oo tallahi xanuun waaye. Waa dareemi kartiin, dhowr iyo toban canugaa laga tagay. Qof walba wuxuu awoodo, $1 ha ku aato, $2 ha ku aato, $3 ha ku aato, $5 ha ku aato, waxa awoodid. War group group samaysta xataa, fiiriya, hal hal dollar group inta samaysatiin, WhatsAppka, Facebooka, Snapchatka, asxaabtaada u dir: "Walaalay, $5 keen, $1 keen, $1 keen," isku aruuriyo, hal qof ha idiin aruuriyo. Annaga reer Sweden haddaan nahay saasaan samaynayna. Intii Sweden joogto caawinayso, Swish number wax laa jira ama EVC da Xamar oo kale aan diraynaa, hal qofa loo aruurinaya insha Allahu, waa u wada diraynaa. Adigana saas sameeya. Xataa haddaa wax awoodin, wax haysanin, asxaabtaada la wadaag, asxaabtaada la share garay insha Allah. Waxay ii soo direen mise ayaga maha Soomaali waaye? Haddaan ku celinaa, sug. Markaan waxa waaye insha Allah laba mar baqiila naqan. Haddaa wax haynin, videoga asxaabtaa u share garay insha Allah. Maxaa dhacay? Koofi weyne ma laga qaban weyba? Aga aga maya, caadi aan wacaa, sug. Waxaan leeyahay kaamirada soo gala, maxaa idinku dhacay? Aan leenahay mafaati xaafadda maamadan joogaa, xaa dhacan le, xaa dhacay? Haddii faabood hadday tahayna video xataa ma soo gelinayna annagan.
Kusoo labakacleeyay xanuunka COVID-19 ama coronavirus. Sidaas daraaddeed ku dhaqaaq tallaabooyinka soo socda.
Kaamirada qaban waayaan.
Ama face mask.
Video waan kansalaa.
Ugu farxado biyo iyo saabuun ama isticmaal jeermis dile muddo 20 ilaa 30 ilbiriqsi ah mar kastoo aad meel
Halo, halo. Kaamirada idinka soo wacay bay ma qabane. Ha.
Haa, walaalkay.
Waa idin soo wacay bay WhatsApp, kaamirada ma arkin miya?
Maya, nambarka waa shidan yahay, waxna la saaran.
WhatsAppka hadda soo wacay, kaamirada ma arkaysin?
Haa, saara Aaminaa iskale.
Waa soo wacay. Aaw Maktuub, aaw?
Ya.
Maktuub aaw?
Maqsuud oo jooga kusoo kuugeena.
Haye, haye.
Waa kana walaalkay, la hadal.
Halo.
Halo. Haa, abte.
Kaamiradaa soo wacay, maxaa idinku dhacay oo WhatsAppka?
WhatsAppka ee video callku video waa wicitaanka waa ujeedaa, markaa kaa qabto wax kaloo iisoo saaraa, waa sameynaya.
Adi ii soo wac, adi ii soo wac waaye. Markaa samaysa, adi ii soo wac, adi ii soo wac. Ha, WhatsAppka loo sameyn waay mi. Ha, sug marka uu diidoya dhahay, adi isoo wacan leh. Hadii arkin abo videoga ma arkaysin adinkana. Marka waxay raalli ahaada, bowsan gelinaya, videogu dheeraanaya. Haddii kale markay soo wacaan ama markay qabtaan aan soo furaya insha Allah. Isla socon mayn hadda soo wacayaan, sugaya. Waxay raalli ahaada, hadduu soo wacaya walaalkeen Maqtuub hadeertaan soo wacaya, sug aan ku celiye. Wax kaasa Ileen wax laisku xaqiijiyaa fiican mugta. Haddaan ku celiyay. Halo. Haa walaalkey, maasha Allah. Horta adiga waa tahay, ma fahanti? Ya haa, ma jeedido horta waa asaga.
Hadda guriga aadaa, gabadha iyo anoo isla taaganaa soo galeen.
Haye, igu soo celi guriga, aad isoo wac insha Allah adiga gabadha. Haye.
Aniga gabadha oo isla taaganaa soo galeen.
Haye walaalkii, adankaa war suga, waa fadhiyaa. Haye.
Hay.
Hadda waa asaga keligiis, gabadhi kale maalintii muuqaalka lasoo duubtay asaga ayadana wuu wacayaa. Mobilka ka hadlaaba haddaay, wuxuu yidhi saw video ahaan ma ii shaqaynaynin, guriguu ka tagay, wuxuu aad waa loo soo sameeyey, WhatsAppka u shaqeey waaya, cod yacni call caadi u shaqaynayay, kaamirada ima shaqaynaynu yiri. Wuu baxay, hadda waa loo soo programmiyey, waa loo soo sameeyey, iimana ma isticmaalo dhahay. Hadda gurigu ku laabanaa, gabadha u taga, labadooda si fiican u wareysanaya insha Allahu. Waxaan awoodno hadda waa arag mugta ilaa fool ku taalan lahaa, waxaa awoodid numberka cidna cidnaha ugula tashan, waayo adduun wax uu yahay male, waxaa horumarsatida beri wax ku tara insha Allahu. Marka isoo wacaana waa maqlayna xaaladooda. Xaqiijis meeshaan abu itusoo itaab. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janaalkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Hadda isoo waceen, intaan kaamirada wax tutuusinay haddaan ku celinaya marka. Okay, gabadha iyo asagaba waxyaraan la hadlaynaa. Marka qof walba wuxuu warba ma ku fogeynayna, xaaladooda waa la socnaa mugta insha Allah. Halo. Ha, maasha Allah, asalaamu calaykum. Ha, seetiin? Wallaahi waa fiicannahay, waa kaas mujeediin. Haye, xaaladiina? Maktuub, maktuub u ahay, adina magacaaga noo sheeg. Ha, maasha Allah, Aamina waa ujeediin iyo Maktuub. Horta waxaa waaye wixii dhacay kolley dadki anaga dhan ay naga dhinteen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leenahay sabr iyo imaan Allah naga siiyo. Adiga keli idinkama dhimanin, Soomaali weynay ka dhinteen, ma fahanti? Kolley waa qof waktigiisa waa la dhimana adduunkan, ma fahanti? Marka anaga asxaab badanaa nahay, waxaan rabnay marka inaa maadaama meesha carruur ay ka tageen, meeqa carruur ay ka tageen horta? Maadaama carruur ay ka tageen, waxaan rabnaa anagana wixii tabar e, wixii la awoodo, anagii asxaabta inaan soo aruurino, aa idin soo dirno, ma fahanti walaalay? Adduuna walaal lagu yahay. Marka insha Allah, marka dad badana hadda ka horan dad caawinay, wax USA sameynay. Dhibka jira waxay tahay video kama arkin lacagihii dad kale number ku qortay oo qaatay, ma fahanti?
Insha Allah.
Marka waxaan diidaynaa hadda inaan xaqiijino oo idin aragno un baan rabnay, waana idin aragnay. Insha Allahu waa idin soo caawin doonaa insha Allah kulley.
Insha Allah.
Numberka oo maktuub le lagu soo diraa, soo ma?
Haa, nambarka maktuub waa soo tuuri kartiin, haddii tinkeygana waa qoran kartiin, waa nila soo dirayaa.
Haa, kiisa waa haynaa, maktuubka waa haynaa insha Allahu. Maxaa lahay magaca ku qoran marka? Magaciisa maa ku qoran? Maktuub maa ku qoran?
Keegana haddaa nila soo diraa, asaaba nila soo diraa, asaa nii soo diraayo.
Haa, meesha oo qoraal kale iigu soo qordhay oo WhatsAppka.
Haa, Maxamed.
Yaa baay.
Haa, waan ku maqlaa.
Anin Maxamed aa la yidhaha, kow dheh.
Haa.
Marka waxaa waaye waxaa sameynay kaagana meesha kusoo qor iyo magacaaga oo saddexan oo ku qoran.
Haa, insha Allah, hadda waa kuu soo diraa macal nambarkeyga, magaceyga saddexaad.
Haa, labada number asagana kiisa waaba haynaa iyo magaciisa ku qoran insha Allah. Marka saasa noo balan eh, waa taasaa gabadhi ya. Hay, aawaas ii dhiiba marka. Walaalkay, waa kaasaa Maktuub, waa kaasaa walaalkay. Maasha Allah, waa kuu jeednaa, waa adi abaayo, waa idin aragnay. Kolley wixii dhacay waa dhaceen. Marka ilmaha meesha joogo annaga dhanay naga wada dhinteen, ma fahantay?
Si fiican, dadkoo dhan ay ka dhinteen.
Haa, marka walaalaha leedahay, garabaa leedahay, dad Soomaaliyeed oo Ilaahay dhiig siiyaa ka dhalatay, ma fahantay?
Insha Allah.
Qofna waxaa waaye garab ma weynaysid. Marka waxaan samaynaynaa wixii aan awoodno aan kuu soo diraynaa, ma fahantay? Mii maqle?
Ilmaha hal mar ku tusi lahaa, iyagana arag.
Ilmaha haye, haye, ilmaha itus, haye.
Waa kuwaan iyagana.
Gurigii waa mujeediin laga wareysanay. Haa, kuwa ilmihi, maasha Allah, mujeediin, mujeediin. Ha, maasha Allah, ilmaha waa aragnaa, maasha Allah. Walaalkii xataa gurigii waay oo jiingada buluuga lidinku wareystay.
Saa.
Ha, marka walaalkii adinkan kaamarada wax qalada u fahmina, dadkan aaminaadii ay yaraatay, ma fahanti?
Si fiican, aaminaadii ay yaraatay. Waxaa waaye qofku marka wax bixsanaayo, qofka si toos inay ku aaday ku fiican.
Hayaa dhacdaasa maamo. Sug, sug, codka caadigan kaa soo wacaa marka, maadaama aan aragnay wixii dhan.
Aa, codka caadiga.
Haye, haye, shucaaca ku jir, sugaa. Waa aragnay ciddii, ilmihii waa xaqiijinay. Marka caadi aan u wacayaa insha Allahu, codka si aan si fiican u maqalna. Ila dhegeysta. Halo.
Aa, Maxamedow.
Walaalkay, waxa ayaan dhaweeda horta maamo saas camal uur laheedoo ninkeeda qaraxii Ex Control Afgoy ku dhintaa caawinayni, ma fahanti?
Saa.
Fideogii marka waxaa la sameeyey iyadoo hadlayso, number dadoowa lagu qortay, ma fahanti?
Saa.
Annaga waxaa uma hubsanin in numberkii lacag saa ugu wadnay, waana laga dansaday markii dambe, ma fahanti?
Maya, saas waaye, waxaa in laiska hubiyo waa wadanka, wax dad oo dad baahana iska dhoo.
Haa, marka waxaa qofkan walaalaya sinad wax sadaqaysanayo, Ilaahay dartiis wax u dhiibanayo, waxaa wanaagsan wuxuu u jeedo ku qanacsan yahay inuu wax u diro, ma fahanti?
Saa.
Hadda waa aragnay maamadii, waa aragnay adi, waa ku aragnay caruurtii, waa aragnay. Insha Allahu wax alla wixii awoodnana waa kuu soo diraynaa, ma fahanti? Waana kaa warhayn doonaa mar walbo.
Hadduu Ilaa yiraa, insha Allah.
Waxaa sameynaya marka magacaagoo saddexan me ma soo qori kartidoo meesha?
Waa kugu soo qori karaa magaceegu saddex.
Magacaago saddexan iyo gabadha hadda kula dhalatay oo kula joogto magaceedo saddexan ayadana meesha noogu soo qor iyo nambarkeeda.
Hadduu Ilaa yiraa.
Waayo kanad ilaah si kaas wax loogu diro, ma fahanti? Isku mid aa tihiin kulley.
Maya, insha Allah labadaas lambar aan wadanaa annagana mana goynayso. Gabadha kolba hadda WhatsApp u shaqeynayo, teleefonka caadiga u shaqeynayo, ilaa halkan WhatsApp aan.
Maya, dhib ma laha, WhatsAppkan adaa lagaa soo wacaa, wixii oo caadi an iyadaa laga soo wacaa. Marka magaceedo saddexan iyo kaago saddexan noo soo qor. Anina Maxamedaa la idhaha, ma fahantay?
Si fiican.
Marka waa kaasa, waa kula damqanay. Soomaali waxaa waay annaga qabiil iyo qaraabo iyo waxaas shaqo kuma lihin, islaamnimo Soomaalinimo naga badan, ma fahantay?
Si fiican.
Marka saasa insha Allahu noo ballan ee walaalkii, waa kaasa, waa iisoo qoray, ma fahantay?
Insha Allah waa iska warhayi doonaa, wixii macluumaad nagu soo kordhana waa kuu sheegi doonaa hadduu Ilaa yiraa. Anaga hataa wadankan xoogaa ciriiri oo nagu noqday, dhinacaas Etoobiya iskasii aadaynaa. Macnaha labada shalay ahaayeen gabdhaha, sida lababa la dilay, halna xaaskayga ahayd. Marka intii hirtana waxay gabadha tiray qaxootigan Etoobiya iskasii aadaa.
Haa, may dhib malaha ilaa ay haddaa bixaysid.
Macluumaadna anagaa kugu soo gudbi.
Haye, haddaa bixaysidna wax tabar oo ku baxdid iyo wixii la awoodi iyo waxba garabkaa waa naga arkay adi insha Allah.
Hadduu Ilaa yiraa, insha Allah.
Haye, nambarka iyo keeda magacaaga saddexan meesha igu soo qor walaalkii.
Haye.
Haye, asalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
Waa aragtaa, maasha Allah, wiilka walaalkeena iyo gabadha walaasheena oo reerkii tacsida ay gashay. Dad badan ay soo weydiinaya ilaa saakaa la yidhahay, war Maxamed Buskudow, dadkii aawi, aawi nambarkii, aawi ciddii aan caawino. Marka waxaan raadinaya waxaan hubo nambarkooda, fideogooda, muuqaalkooda inaan aragno. Hadda kadib go-aan maalintii aan ku gaaray islaantii horan caawinayno lacagteeda video inta lasoo duubo iyadoo oynayso lagu qoranayo number dadow oo lacagihii number kale iyo account kale ku dhaceen. Kulle Ilaah kula xisaabtami doono qof maskiina, agoona, caruur haysato, uur laheed, aabbihii ka dhintay, xoogga u ahaa, lacagteeda qofkii cuno asaga ku gubanaya. Intii baxsatayna ama dadkaas ha cuno ama ayada ha gaaraane, kulley sadaqada waa u jirtaa, waayo Ilaah dartiisay u baxsadeen. Marka hadda waa aragteen, wuxuu dhahay shan baan ahayn, saddex haa, laba waa la dilay, hadda intiina kala hartay. Meeshaan xaaladda waa la socotiin, ilaa Etoobiya inaan sii aadnaa laga yaabaa, xeryaha qaxootiga aan iska galno.
Cabsi cabsiya ka jirto. Marka wixii safar ha ka dhigtaan caruurtaas waa arkoosiin. Kulley waxaad awoodid, Ilaah baan kugu dhaariyey reerkan, wallaahi oo bilahi adduunka waa laga tegaya. Ani isku qabiil manihin, isku cid manihin, Soomaalidaasaa naga dhexayso, aan naga badan. Waxaan awoodo qof walba nambarkiisa, magaciisu saddexan waa soo gelinayaa. WhatsApp uu leeyahay, gabadha nambarkeedana waa soo gelinaynaa. WhatsApp ma lahan, waa wici kartiin. Magaca saddexanna waa idin soo qoraya commentiga ugu horeeya, labada nambar iyo magacyadooda saddexan idin soo dhigaya. Walaalo, haddaad wax $1 haysid, haddaad dal joogtid, haddaad dibad joogtid, waxaad awoodid ha ka xasdin, u dir. Caruur dhowr iyo toban qofaa meesha joogto. Marka insha Allahu saasaa noo ballanaa. Adduun waay waa laga tegayaa, safaraa laga yahay. Maanta hadduu Ilaah wax kuu dhiibay, beri ayagana wax uma weyn, wax uu dhiibi karaa, adina wuxuu kaa qaadi karaa, laakiin wax aan horumarsano. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa samaysin xataa $1 iyo $2 ilama diri karee, inta afar qof, shan qof, lix qof isu aruursataan min $5 hal qof ha diro. Annagana saasa samaynayna reer Sweden haddaan nahay. Swish wax la dhahayaa jiro, kiyaan samaynayna insha Allah, waana caawin doonaa biidni Illahi alkariim. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofna ha uga heebeysan, toos u wac. WhatsApp uu leeyahay, caadi call uu leeyahay, adi miya ahaa lacagta uu dir waxaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janaalkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.